Kadib madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed markii uu ka guriyey gurigii uu ka deganaa xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdulcasiis, ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ahna ay ula wareegeen, galabta halkan ayaa warbaahinta la isugu yeeray si laamaha amniga ay u soo bandhigaan saacadihii la soo dhaafay howlgallo ay ka wadeen xaafaddan oo ku aadaneed hub ururin ay samaynayeen, sida uu horeyba u sheegay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin. Hadda waxaan ku suganahay gurigii uu deganaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Weli warbaahinta gudaha looma fasixin oo goordhow ayaan halkan xogta ay hayaan laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaan la wadaagi doonaa oo galabta halkan la isugu yeeray.
Hanti islaameeda meesha ku burburtay, guryo islaameeda burburay, macnaha magdhow wax siinaya ma laha. Dad hadda isbitaalada jiif wax ku booqda ma laha. Dadaa macnaha dhaawacye, dadaa guryahooda hantidooda la baabiyey, waxaas wax magdhow ka siinaya ma laha.
Waxaan kugu taageersanayna ka mid maahan, waayo waxaan kugu weligayba niyadda ma gashaba meel madaxweyne Xasan Sheekh xukuumad uu leeyahay ayaa Muqdisho dhexdeeda xabaday ka dhici doontaa, ama madaxweyne hore la weerari doonaa, ama ra'iisul wasaare hore la weerari doonaa, niyaddaba.
Saasta ay tuureen maaqa qoosay biishaa, ma taqaanaa? Maaqa qoos ay biishaa sabanada la tuuray, maaqa qoos wariga laba boos waa ii dhistaa lacagtay fadhiyeen. Wallaahi rasaasta ay tuureen.
Beryo horeeto waxaan ku jiray dadka aniga muxuu ahay, weliba muxuu ahay cudurrada wadna xanuunka alla nool ayaan ku jiraaye, oo maantay welwel weyn ayaa i hayay aniga sidoo maanta. Hadda maanta farxaddayda aad iyo aad lama soo.
Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka taagneyd xaalad hubanti la'aan amni oo ay keentay khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Taasi waxa ay sababtay in lagu duldiriro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dad badan ayaa ku barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed leh ayaa ka dhashay. Dadka caasimadda ayaa qaarkood hadda meelihii lagu diriiray dib ugu soo guryo noqonayo, waxaana ay ka walaacsan yihiin in weli dhinacyadii mucaaradka iyo dowladdu aanay heshiis buuxa ay gaarin. Inkastoo heshiis lagu soo afjaray dagaalkii ka taagnaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo barfariisan ay u ahayd aagga Miirnaayada wadahadal uu kaga soo baxay, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isaguna barmuudo ay barfariisan u ahayd, wadahadal dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnahani ay garwadeen ay kaga ahaayeen dhaqan iyo saraakiil ciidanba, waxa ugu dambayntii lagu guulaystay in dhinacyadu ay dib ugu noqdaan goobihii hore ay degnaayeen oo xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Laakiin waxaa weli walaac laga muujinayaa in heshiis buuxa oo ku saabsan waxyaabihii laysku maandhaafsanaa inaanan la gaarin. Dowladdu mucaaradka ay ku eedeysay maleeshiyaad ay soo afjartay, mucaaradkuna ay sheegeen in wadahadal ay kaga baxeen goobihii ay u tageen marka hore inay bannaanbaxyo salmi ah ay ku dhigaan. Haddaba waxaynu mikrofonka telefishinka Somali Cable la dhex marray qaar ka mid ah dadka caasimadda, inagoo wax ka weydiinay in maanta ay ku soo guryo noqonayaan xaafadahoodii, in Muqdisho lagu duldiriray iyo sida iyagu ay u arkaan ismarwaaga siyaasadeed ee dhinacyada dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya ee sababay in xabadi ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhicin aan horta noo muuqatay maantana waxaan diidanaa oo isla markii aan tahan horta anaga shacab Soomaalidaana warkeen nin ku jira ma walaab ileen dowladda sidaba dee dowlad shacabkeeda u dhega nugul ee tahay intaan maba dhicileen. Maxaa yeele horta banaanbaxa laga cabsi qabay soomaa, banaanbaxa laga cabsi qabay waxay ahayd dadkan laamigaan iska mari lahayn, wayna iska naqan lahayn. Burburkan iyo had fiir hanti islaameeda meesha ku burburtay, guryo islaameeda burburay, macnaha magdhow wax siinaya ma laha. Dad hadda isbitaalada jiif wax ku booqda ma laha. Dadaa macnaha dhaawacye, dadaa guryahooda hantidooda la baabiyey, waxaas wax magdhow ka siinaya male. Dowladda sideeda horta waxaa looga baahan yahay mar walba tanasulka inaa xaggeeda ahaaday, ilaan ayadaa shacabkan u dhaaratay, ayadaa mas-uul ah. Waxaa looga baahan yahay mar walba shacabkeeda inay u dhimrisa dowladda, taasaa looga baahan yahay.
Wallaahi isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha kala xayirmay. Magaaladii waxay noqotay magaalo qaxootiya. Magaalada waxay ku laabatay 91-dii camal ay noqotay, laakiin maalma maanta iyo shalay waa roontahay magaaladu, amnigeediina waa soo laabtaa leeyahay. Wallaahi xal waaba la gaari rabaa. Hadda Maraykan iyo Turkiya soo farageliyey. Waxaa waaye awalba Maraykan iyo Turkiya aan xakumayey, haddii soo farageliyeen xalku waa imaha, ma fahamtay? Laakiin Soomaali dhexdeeda ma heshiiso.
Laakiin in lasoo farageliya ayay ku heshiiyaan.
Dowladda waxaan ku taageeraynaa nabadda iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maalintuu xilka qabtay muxaafid baan u ahaa. Maalintii waygii hore oo mucaaradka ahaana mucaarad baan la ahaa, isagu ima yaqaana. 3 bilood baana xirraa. Hadal aan idhay oo dowladdii iyo dowladdan ka horraysa aan idhay markuu asaga muxaafidka ahaa ee magaalaha laiska qabsanayay ayaan 3 bilood u xirraa. Waxaad markaas aan ugu hiilinaya waxay ahayd in qarannimada uusan qof lahayn. Waxaan ugu hiilinaya waxay ahayd in madaxda shalay timid oo madaxweyne Farmaajo xilka ku wareejisay, haddii Alla ku idmayo maantana madaxweyne Farmaajo sidaa oo kale uu xilka ku wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweyne laba mar xilka soo qabtaa tahay. Maanta masab iyo magaca intii Soomaaliya Ilaahay kaa gaarsiin lahay waad ka gaartay. Maalna Ilaahay baad u qabtaay oo Rabbi wuxuu ku siiyey waad heshay. Wax marka mansabkaada waxyeello ku noqonaya, ummadda Soomaaliyeed waxyeello u noqonaya, raad xun kaa reebaya, horta inaad ku dhaqaaqda maaha. Waxaan kugu taageersaneenna ka mid maahan, waayo waxaan kugu weligayba niyadda ma gashaba meel madaxweyne Xasan Sheekh xukuumad uu leeyahay ayaa Muqdisho dhexdeeda xabaday ka dhici doontaa ama madaxweyne hore la weerari doonaa ama ra'iisul wasaare hore la weerari doonaa. Niyaddaba soomaan gashan.
Labadii berioo horeeto waxaan ku jiray dadka aniga muxuu ahay weliba muxuu ahay cudurrada wadna xanuunka la nool ayaan ku jiraaye oo maantay welwel weyn ayaa ihay aniga sidoo maanta. Hadda maanta farxaddayda aad iyo aad lama soo koobi karo.
Wallaahi aniga kula hadlaya waxaan deganaa Sayidka, jagboontiga koowaad ee madaxtooyada laga galo. Habeenkii waan ka bixi weynay guriga. Marka dad badan oo qaxaya oo maato oo shacab oo qaar xitaa wax gaareenna indhahaygaan ku arkay. Marka wallaahi aad bay arrintaa noo welwelgelisay. Marka laakiinse Ilaahay baa daba qabtay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Odayaasha iyo duubabku ugaasyada u istaagayna waa uga mahad celinaynaa iyo nimanka siyaasiyiinta ah.
Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah laga soo sheegaya in dowladdu weli ay ka waddo dhaqdhaqaaq ay doonayso inay hub kuga aruuriso qaar ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta degan aagga Miranaayada, taasi oo waa berigii hore ee saakay ee sababtay in xaalad u muuqato in xiisad ay ka taagan tahay laga soo wariyey degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa, laynkagama hari doono maanta wixii ka dambeeya. Midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan, laynkagama haraya. Waa socotaa dacwadooda, waanan ku socone. Laakiin haddii mar kale ay isku daydaan, mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan, inta soo abaabushaan wixii shalay saddexdii maalmood lasoo dhaafay aad ku hayseen caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas, waana laydin xiri doonaa. Dal Soomaaliyeed garsoorka dalkaa laydin goy doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo lay maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorasho dalkan doorasho u aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay, Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madax ammaanka saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idiin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabanay ayaan rabaa idin tiridiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka midana guryaha lagu tegey si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashiike, 14 baabuur, hal biitaan, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aaka khayaal tira badan ood aragteen, iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, intaan lagu imaanin qoraga iska keen, iska soo dhiib. Qoray sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu Kugu ogeyn ama dawladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dawladdu inay og tahay. Haddaa basoolad haysato, wax basoolad ka badan iyo qof loo ogolaya lama arko inuu meel ku waardiyeysay aaka ka badan. Sabana sabana la ogoleen, beekay amaan la ogoleen, dhashiikay saban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen beebaha lagu gubayay. Waa hub lagu talagalay dawladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacab haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka, ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay.